Waa dalka ciidanka ugu badan ee ka howlgala Midowga Africa ee Soomaaliya. Haddaba taa micnaheedu muxuu yahay marka laga hadlayo doorashada? Afhayeenka ciidanka Uganda, Paddy Ankunda, ayaa waxa uu la hadlay wariyaha BBC da Farxaan Maxamed Jimcaale.
I think a peaceful Uganda means that Somalia can continue to get support in terms of peacekeeping from Uganda.
Waxay ila tahay in Uganda oo nabad ah ay micnaheedu tahay in Soomaaliya ay heli karayso taageerada xagga nabad ilaalinta ah oo ay hadda u hayso Uganda. Doorashadii way dhammaatay, Madaxweyne Museveni ayaa la doortay. Waxa uu haystaa oggolaanshaha shacabka, Soomaaliyana laabta ayuu ku hayaa. Sidaa darteed waxaan xaqiijin karaa in askarta Uganda ay halkaas sii joogi doonaan si ay gacan uga siiyaan Soomaaliya in ay deganaansho hesho.
The Ugandan soldiers will remain there to help Somalis stabilize.
Kuwii ubaxeena laayay.